Dowlado waaweyn baan geynay, maxaan ku dhahaa, dacweynay oo deedna runtii ka cararay meeshii. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Cid laga yeelayo inay kalluun sharci darraa dalkan ka samaysatana ma jirto. Dowladda Soomaaliya qolalka ciidamada u joogaan, dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Waqti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogeynin. Beeraha meel inta loo gooyo xoolaha raritaanka iyo guuritaanka iyo wareerinta la wareerinaya inta ka dayno, meel degaan oo meel la dejiyo, meesha lagu calfiyo, lagu nooleeyo, kadibna ay wax soo saaraan, meesha wax ka soo saaraan. Nolosha noocaas inaynu isu bedelno ayaan u baahannahay oon ka gudubno noloshii hore ee geelu iska soconaya ee geel koona ka koona Soomaaliya uu daba guuraayo, meesha raba u guuraayo. Taas inaan ka gudubno aan u baahannahay. Marka dhinacaasna inaynu kabasho kasoo sameyno oo aynu isbeddel kasoo sameyno, dhinaca kalena strategically inaynu fakerno inaynu baddan sidan kuma dul fadhin karnee, bal inaynu annagiyo baddeenu isbaranno inay lagaa maarmaan tahay. Waxa kale ee balbadda ku jira ee waaweyn ayadana waa usoo soconnaa oo waaba bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin bal horta kii iska taagtaagnaa ee banaanka joogay aan usoo jeesano. Waxay la tahay marka laga fiiriyo dhinacaas adduunka, cimilada isbedeshay iyo duruufaha ku dhacay xoolaheennii iyo beeraheennii, marka laga fiiriyo strategic say u tahay baddu, innagu markaasaan sheegay waddan waxaan nahay usii guuri doona haddii Ilaah yidhahdo dhinaca badda. Mustaqbalkana waxaan fili doonaa Soomaaliya inay meesha ugu weyn ee wax soo saarkooda, wax soo saarka aan markii hore aan dhihi jirnay xoolaha, beeraha, kadibna meelaha dambe ma hadda waxaan rajeynaya inaynu kalluumaysi horta inaynu soo horumarin doono haddii Ilaah yidhahdo. Dhinaca kale xoolaha dadaal badan runtii wasaaradda iyo dowladdu dadaal badan ayay hawshaas ka gashay. Waxaa waaye suuqaq fara badan wasiirkaa sheegay, hadda kuma celinayo. Adduunkii oo dhan na waa usoo socdaa. Japan baa ogahay dadka aada u xiiseynaya, China xiiseynaysaa, Turkiga waa ogtihiin heshiis baan la galnay oo insha Allah waqti dhow, I hope in maxaan ku dhahaa, caqabadahan jira waqti dhow insha Allah wax laga xalin doono, ay ka mid tahay in la helo dekado gaar u ah kalluumaysiga. Marka innaga ganacsateena Soomaaliya way mahadsan yihiin, dadaal badan ayay wadaan. Wadamo badan oo waxaa jira, Kenya oo kale waad ogtihiinoo waa dhaweyd heshiisyo badan baan soo galnay. Waxaan focus ka saarnay, xoog saarnay runtii in ay qaataan, maxaan ku dhahaa, kalluunkeena inay qaataan. Standardka hadda uu goor dhaweyd agaasimaha guud ka hadlaayay, haddii aynu gaarsiino waxay diyaar u yihiin inay wax badan ay qaataan, oy diyaarna u yihiin. Annaguna waxaan nidhi, maaragtay, war dee idinku waxaadna siisaanba wax oo aan noo fiicnayn, laakiin annagu wixii idin fiicna ayaan rabnaa inaad naga qaadataan. Marka aad bay u garaysan yihiin, waana rabaan. Marka inagu dhinaceena inaan ka diyaar garowno unbaa loo baahan yahay. Dhinaca xoolaha dadaal badan baa la wadaa. Maantadan aan hadlayno runtii iyo waayahan hadda ugu dambeeyaba, bilihii ugu dambeeyay, waxaa socday tallaal guud oo xoolaha Soomaaliya oo dhan ay wasaaradda xanaanada xooluhu meel kastoo joogaan la tallaalayay oo caafimaadkooda la hubinayay iyo fayadhowr loo sameynayay oo la ilaalinayay. Marka xooluhuna waa muhiim ayadana. Waxaana rajaynayaa insha Allah de waa meesha keliya oo hadda si weyn aan uga dhoofino dhoofka ama lacag adag inooga soo gasho od ogtihiin. Marka inaan saan ayagana u ilaalin lahayn caafimaadkooda, laakiin waxaa dhib inaga haystaa asluubkii hore een ula noolayn xoolaha een u dhaqan jirnay ayaa weli jira. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu geedi dheer gallo oo aan kaga leexanayno, ka guurayno meeshaas oo aan u guurayno in aynu si kale xoolihii oo aan dhib gaadhsiinin oo ayagana loo ilaaliyo, annagana more noo faa'iido badan inaan ka shaqeyno haddii Ilaa yidhahdo. In biyihii xoolaha oo maxaan ku dhahaa qaabkii hore dee meel ha ka soo arooraan, meel ha ka soo cabaan, in meel lagu nageeyo, meeshoodaas ay ka cunaan, ay ka cabaan. Waxay la tahay taasna waa shaqooyinka aan runtii strategiga ah ee aan ku fakarayno.
Oo aan rajeynaya inaan transform garayno nolosheenii hore oo aan dhinac kale aan u guurno ayaan rajeynaya haddii ilaa yidhahdo. Waxaa aada ogtihiin in aan ku fakarayno ama laga samayn karaba runtii, annaga rajo weyn aan ugu jirto in ay budgetka qeyb weyn oo mugle in ay ka qaadan karaan barnaamijkan kalluumaysigu, inuu ka qaadan karo budgetka dowladda. Hadda waxaa naga soo gala wuu kooban yahay, laakiin dee wax soo saarkaasaa u kooban. Laakiin haddaan wax soo saarkeena ballaarino, rajada aan qabno, dadka heshiiska aan la galay, dowladaha aan la tashanay, intuba waxay noo sheegayaan wax oo annaga weli aan aada ugu fakerinba inaan ka heli karno, inaan ka helaynaba, ayagoo ay yaqiinsan yihiin in laga helaayo, weliba laga soo saarayo badda Soomaaliya. Marka budgetkeenna, maxaan ku dhahaa, intiisa badan, ka badan 50% inaan haddii la yidhahdo badda noqdaan, ay badda ka timaado ayaan rajeynaynaa, gaar ahaan kalluumaysiga. Wakti dhow inay ay maxaan ku dhahaa, annagoo kaashanaynaa saaxiibadeenna kale oo aan maaragtay heshiisyada la galnay, in dekedahaas la helo waa qasab, waana la heli doonaa waqti dhow haddii la yidhahdo, qorshahay ku jirta. Innaga baddeenna marka culays badan baa soo maray oo ah qashin lagu tuuro, kalluun sharci daraa, piracy iyo burcadbadeed ka dilaacda. Intaasoo dhaniba waa culaysyo waaweyn oo waddankeenna soo maray oo baddeenna soo maray, laakiin qaybo badanna waxbaa laga qabtay. Waxa kusii harsanna waxaan rajeynayaa insha Allah in xal dego, waana la monitoring gareeyaa. Aniga maalin walba waxay haystaa wasaaraddu daily report oo ay arki karaan yaa ku jira, yaa laga saaraa. Dowlado waaweyn baan geynay, maxaan ku dhahaa, dacweynay oo deedna runtii ka cararay meeshii. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Cid laga yeelayo inay kalluun sharci darraa dalkan ka samaysatana ma jirto. Dowladda Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, qolanka ciidamada joogaan dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Wakti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogeynin. Waxa waaye waxay noqon doontaa wax gacanta dowladda Soomaaliyeed ku jira, laakiin waxay iyagu iska joogaan ma noqonayso. Heshiis unbaa lagu joogi doonaa ciddii joogaysa, weliba la xiriira inay dee la safe gareeyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadeenna iyo, maxaan ku dhahaa, ilaalinta badqabka baddeenna iyo, maxaan ku dhahaa, caafimaadka iyo nabadgelyada intaba. Sababahay ku yimaadeenna duruufo ad adag bay ahaayeen oo xilli mucayana ay yimaadeen si loo soo nabadgeliyo doomaha iyo maraakiibta wada gargaarka bani aadamka wada, ay maxaan ku dhahaa, dadkii u baahnaa ugu keenaan. Duruufahaasay ku yimaadeen. Wixii ka dambeeya haddana waxaan annagu rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, beriga markii lagala diriiray, maxaan ku dhahaa, tuugada iyo burcadka, badda dee kama dhashaan, berigay ka yimaadaan. Marka beriga mar haddaan amnigeeda sugno, badda waxaa waaye dadka joogaayey way sahlan tahay in amnigooda la sugo. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay ay iska fududaatay oo ayadana xalkeedu uu dhow yahay haddii la yidhaahdo wixii ka dhidhiman.